Ciyaarta ciyaar adag ay ahayd runtii. Garsoorayaashana waxaa waaye rag diyaarsan oo mar walba garoomada ku jiro oo la miteeyo, aqoontii kubadda cagtana leh. Marka annagana game fiican aan soo bandhignay, inkastoo ay dhowr mar hoggaanka naga qabteen, haddana waa guuleysanay. Ciyaartoyda aad u dadaaleen, macalinka sidoo kale. Marka waxaan dhihi karaa guul macquul ah gaarnay oo aan ka gaarnay koox adag oo ka mid ah kooxihii loo saadaalinay tartanka. Runtii horta annaga Kulmis aan matalayna. Kulmisna waxaa waaye dowlad waaye. Dhammaan waxaa ku mideysan dhalinyaro badan oo rag iyo dumar leh. Magaca Kulmis aan difaacaynaa. Cid walba naga hor timaadana waa u diyaarsannahay. Wariyaasha ciyaarahana kolley waa isnaqaanaa. Waxaan rajaynayaa in koobkan Kulmis magaca ay leedahay inaan ku maamuusno haduu Ilaahay yidhaahdo. Champion waa horta ciyaartooy muhiim noo ah waaye, waana kabtankeenna, waana guddoomiyaheena sidoo kale. Qaybta hore ciyaarta ciyaar fiican uu soo bandhigay, kooxda wax badan oo saaciday. Ciyaaryahan hore oo duqoobo waaye, inkastoo weli garoomada uu ku jiro. Championna waxaa waaye xidigaha aan ku tashanayno koobkan inaan ku qaadan rabno waaye. Marka waxaan leenahay team Kulmis meel walbo ay joogaan taageeraan mar walba uga baahannahay, ayagaa mataloona meel walbo ay joogaan. Waxaan rajaynayaa oo aan leeyahay wariyaasha ciyaarahan laftirkooda ha cabsanina. Kulmis waxaa waaye waa team iska macquul ah, marka calafkiina cunaysin tartiibkiina. Aad ugu mahadsan yahay. Kolley waxaa waaye bishaan bishii dhalinyarada waaye. Munaasabad weynaan hor taalla oo SYL 15-ka May ah. Doctorka waxaan leenahay sida ciyaaraha mar walba dhalinyarada isku keenaysa waa ku mahadsan tahay. Mar walbana dhalinyaro marka laga hadlaayo waxaa waaye in dhalinyarada la isku keeno iyadoo nabadda laga shaqeynayo. Marka doctorkana wuu ku mahadsan yahay, waa kolley qof wax bartay waaye, wuxuu dareemaa muhiimadda ay leedahay in ciyaaraha iyo isku soo dhawaanshaha dadka.
Wallahi aad u mahadsan tahay Germany. Maanta kubad fiican aan ciyaarnay, inkastoo ay guusha naga hiilisay. Marka insha Allah waxaaba garsoorayaashana waa ogtahay tartan ay qaadeen oo sidan camal uga qayb galeen. Marka waxaa maanta nasiibka naga hiiliyey. Marka inaga soo adkeyn doonaa. Wallahi ayaga oo professional ah haddana anagoo garsoorayaal waxaa waaye waxbana ay qaadi waayeen. Marka waxaa u maleynayaa inay guusha u hiilisay, inkastoo ay tabar meesha ay ku haynin. Marka insha Allah next game waa soo adkeyn doonaa insha Allah. Wallahi horta aad u mahadsan tahay. 15-ka May waa maalin nagu weyn oo qof walba Soomaaliya ku weyn. Marka waxaa waaye toorkan aad u mahadsan yahay maadaama uu tartankan soo qaban qaabiyey.